Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabtaas waa ka daasad guriga blogspot.com. Magacaygu waa Cabey Daayir. Cashirkan aad ku xiisaa badan maanta waxaan ku bari doonaa qaabkii aan usoo download garaysan karnaa buwaagta lacagta jooga ee ka jooga websiteyada qaar sida Amazon oo kale. Waad taqaanin, Amazon waa shirkad aad ka iibsan karto everything aad u baahan tahay haddii aad markaa aad haysatid adeegyada loo baahnaa. Iyo wadamada qaar, Soomaaliya haddaad joogtid oo kale, uma shaqeynaya adeegaas, waayo ma haysatid wax la yihahdo address. Haddaba daawadayaal, cashirkan ayaa ku baran doonaa qaabka aan u heli karno marka buwaagtaas anagoo Soomaaliya joogno aan buwaagtaas iibsan karin, haddaa xitaa lacagta haysano, sida markaa buwaagtaas u heli karnaa ku jira shirkadda Amazon, insha Allah, ama shirkadaha lamidka ah. Insha Allah cashirkan aad ku xiisaa badan ayaa ku baran doonaa. Kusoo dhawaad, daawadayaal. Okay daawadayaal, marka hore waxaa u baahan tahay inaad soo furato browserka aad u baahan tahay. Kadib, for example, aad shirkadda Amazon usoo qaadanaa, waa shirkadda caanka ah. So buwaagta ayaan dalbanaynaa. Marka, for example, waxaa leeyahay aniga hacker book, kadib search ayaa taabanaya. Waxaa arki doontaa buwaag badan oo hacker ah oo aad ku baran doonto, insha Allah, waxyaaba badan aad ka faa'iidi doonto. Okay, for example, aniga waxaa u baahan leeyahay "Hacker: The Many Faces of Animals" u baahanahay. Kan ayaa buuggan oo kale, for example, aan usoo qaadanayna. So buuggan sida tan marka waxaa samaynaysaa oo keliya, so waxaa u baahan tahay website-kan ayaa u baahan tahay, daawadayaal. Waxaan kusii doonaa video hoostiisa. So website-kan ayaa u baahan tahay, video hoostiisa ayaa ka arki doontaa, insha Allah bidni alkarim. Okay, waxaa u baahan tahay marka buugga aad doonaysa ayaa ciwaankiisa ama titlekiisa ayaa waxaa kusoo samaynaysaa highlighting. Kadib waxaa leedahay Control C ama copy, inaad dul tagto oo aad taabato right click, kadib aad copy dhahdo. Waxay imaanaysaa marka website-kii. Kadib meesha halkaas ay ku qoran search-ka ayaa buuggii magaciisa ayaa paste ku leedahay. Kadib waxaad taabanaysaa search. So buugga waa kana, waa kana ninka qora, authorkii waxaa waaye Gabriel Coleman. Buugga magaciisa waa kana, sanadkii 2014-kii, luuqadii iyo inta size uu yahay iyo mobile ama waxay loo soo gesho kale, qaabku yahay, extensionkiisa PDF miya, PPT miya, iyo wax walba uu yahay halkaas ka ogaan kartaa. For example, aniga waxaa leeyahay buuggan oo kale sizekiisa aad u yaryahay. Kan saddexaad waa iskola buuggii, laakiin waa 1 MB, sizekiisa aad u yaryahay. Kan oo kale ayaa u baahanay. Waxaa taabanaa halka linkiyo badan ayuu leeyahay. Marka downloadka waa kana, mirrorska waay. So wuxuu leeyahay afar linki ayuu leeyahay buuggan, ama PDF na waay, la soco, PDF waay, afar linkin wuu leeyahay. Link yarta ayaa ku dhufanaysaa. For example, link koowaad ayaan baraawanaya. So link koowaad ayaan ku dhufanaya. Marka so waxaa iisoo baxay sidatan. Waxaa ku dhufanaya halkay ku qoran tahay download. So halkaas downloadka ayaa riixaysaa si uu downloadka ii bilaabo. Oo ujeeda hadda downloadka ayuu hore igaa bilaabay. Kadib waxaa leeyahay download igu sameeya leeyahay buuggan. Waa ujeedaa downloadka buugga waa bilaabay. Marka waa sugaynaa intuu nooga dhamay doono, insha Allah bidni, waan isku soo laaban doonaa. Daawadayaal, saa ujeedaan downloadka waa inoo dhameeyey. So waxaa imaanaynaa desktopka. Desktopka inoo shubo, waa kana buuggii. So buuggii haddaan furno, sitan ay usoo baxaya. Ujeedaa daawadayaal, buuggi waa kana, waa kana, saana usoo degsan. Marka so free ah, free ahaan ayaa ku helnay. Marka qaabkan ayaa buugaagta usoo deji kartaa buug walba aad doonaysid, fahanteen? Qaabkan ayaa usoo deji kartiin, insha Allah bidni alkarim. Waxaan kaloo baraaweynaynaa buug kale ayaan ku fiirinaynaa. Bal buuggan lacagtuu joogaa $11. So $11 ma awoodid, haddaa awoodidna ma haysid, haddaa Soomaali joogtid waxaa ku iibsan lahayd. Marka qaabkan ayaa u heli kartaa buug aad doonaysid. Okay, hadda waxaa fiirinaynaa, daawadayaal, buug kale. For example, waxaa leeyahay buug Soomaaliya kale ku saabsan. Waxaa leeyahay buug waxaa loo yaqaanaa jiro Between Somaliland and Puntland. So buug waa kana, Between Somaliland and Puntland ala. Waxaa ku dhufanaysaa site-ka si aa buugga uu ku raadso, kadib aad u heshid. Okay daawadayaal, saa ujeedaan waa kana, Between Somaliland and Puntland. Ujeedaa buuggan oo waxyaaba badan oo ka hadli doono, sida political relationka, militariga oo ka hadli doonaa, waxyaaba badan ayuu ka hadli doonaa, conflicting xitaa oo ka hadli doonaa. Buug oo xiiso badan waaye. Marcus nin la yiraahdo ayaa sameeyey marka ay markaas qoray buuggan. Buuggan marka qaabkee baan u heli karaa? Buuggan hadda waa $34, mana awoodo 34-ka dollar. Sida buuggan usoo degsan karaa? Marka website hadda la isticmaalayna, waxaa sameynaysaa oo keliya, daawadayaal, waxaa copy leedahay bis linkiga ama ciwaanka. Waxaa copynaysaa ciwaanka buugga, Control C ama copy dheh. Waxaa imaanaysaa website-ka ayaad imaanaysaa, qaybta searchka ayaa ku qoraysaa. Marka paste ku dheh, kadib search dheh. Waa ujeedaa book waa kana, Between Somaliland and Puntland. Hore igaa soo qabta. Ujeedaa political relation, waa book PDF waay, 4 MB, waa aad u weyn yahay marka culiskiisa. So waxaa ku dhufanaysaa halkay download ku qoran tahay. So download ku qoran tahay waxaa kusii dhufanaysaa halkay download kusii qoran tahay. Okay, mirrorka ku dhufanaysaa, kadib download ayaa leedahay. Book sidaas ayuu kusoo degayaa. Marka easy, habkaas ayaa kusoo deji kartaa buug walba oo aad doonaysa. Daawadayaal, waa mahadsantihiin sidaa ula socoteen cashirka aad ku xiisa badan. Ardayga soo weydiiyey oo dhawaanaha ay soo weydiiyey su-aasha waa su-aal cusub. Marka waxaan rajeynayaa inuu ardaygaas uu ka faa'iiday oo waxyaaba badan, buwaag badan uu soo degsan doono. Ma ahan micnaha inaad buug walba aad ka helaysid website-kan cusub aad kusoo degsanina buwaagta. Waxaa laga yaabaa buwaag qaar inay ka maqan yihiin. Marka insha Allah bidni alkarim, laakiin inta buwaag ugu badan waa ka heli doontaa. Ha iloobina, daawaya, inaad subscribe ku samaysaan channelkan. Waana ku mahadsantihiin daawasada aad daawateen videogan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.